وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. Hal maalin oo ka mid a ayaan laamaha kale kormeer ku soo sameeyaa. Gelinka horena kormeerka iyo howlaha gaarka ah ayaan wadaa. Gelinka hore kormeerka ayaan u daayay, laakiin anugu waxaan xiisaynayaa wax dhigista inaan awoodda saaro ayaan aad u xiisaynaya, laanna dhadhan baan ka helay gaara. Ya nin waliba soo wax kama helo.
Daarul waa madrasada ugu faca weyn leh ee ku taalla magaalada Hargeysa, soo saartay dhalinyaro aad iyo aad u tiro badan, qaarkood ay xilal kala duwan ka hayaan Jamhuuriyadda Somaliland ee maxay ahayd xukuumadda. Hadda waxaa garabkayga fadhiya Sheekh Maxamed Aadan oo ku suntan shakhsiyadda Qur'aanka, ah maamulka macaahidda Daarul Qur'aan, oo aanu weydiin doono bal dareenkiisa farxadeed, sidoo kale in yar muddada intaa leege uu joogay saameynihii ugu faraha badnaaye uu soo joogay. Ugu horreyn kusoo dhowow macallin TV-ga caalamiga iyo MMTV.
Aad ayaan u salaamayaa TV-ga MMTV iyo Mustafa Shifo oo ardaydeydii ka mid ahaa labadaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalin, maanta sidii caadada idin ahayd halkan waxaad ku qabateen xaflad. Ku weydiin maayo xafladdaasi oo dee sanad kasta waad qabataan. Bal hadda waxaan doonayaa Daarul Qur'aan in yar inaad xasuus dibi noo celiso.
Daarul Qur'aan waxaa la aasaasay 1998-kii. Waxaa laga aasaasay magaaladan Hargeysa. Waxay madrasadii ugu horreysay, Ilaahay annaga aqbale, ee nidaamkan casriga ah xifdiga Qur-aanka Kariimka u noqotay in ay seeska u dhigto dalka. Daarul Qur'aan waxa ay imanka maraysaa sanadkii 24aad. Xafladdan intii 24 guuradii bay ahayd. Waxaa runtii madrasadan ka xifdiyey Qur-aanka Kariimka arday fara badan oo qaarkood iminka waalidiin ay yihiin. Waxaa Qur-aanka ka xifdiyey arday yaryaroo kuwii saaka aad arkayseena. Waxaa Qur-aanka ka dhigtay qaar yaryaroo iminka kuway noo soo baxaya ee barbaarinta ah. Marka waa silsilad socota. Daarul Qur'aan iminka waxay Hargeysa ka furantay shan laamood oo ku yaala deegaamada ama degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Daarul Qur'aan waxaa runtii ka farcamay oo maanta macallimiinteedii ka baxay ay Hargeysa iyo magaalooyin kale oo dalka iyo dibaddaba ku hayaan arday fara badan iyo madaaris fara badan oo magacyo kala duwan leh, oo aan aad ugu faraxsanahay inta Hargeysa joogta iyo inta gobollada kale joogtaba, waayo midhaha Qur-aanku inuu hirgala aniga asal ahayd. Marka aan runtii Daarul Qur'aan ka warramo, waxay qaybo kala duwan bay leedahay. Qaybtii taxfiidka Qur-aanka ay leedahay asalka inoo ah, qaybtii barbaarinta imika inoogu soo kortay oo imika dhowr sano inoo socotay, qaybtii dadka waaweyn, qaybtii shareecada, qaybo kale oo runtii intaynu mar bilownay sidii aan doonayno horgeli waayo, imika aanu doonayno inaanu ku karaar celinana waa ay jiraan. Waxaan doonaynaa runtii inaynu Qur-aanka isu kaashanno oo Qur-aanku uu noqdo ubadkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba mid gala. Dee intaasay u asaasantay Daaru Qur'aan.
Waayihi macalin, taasi waa taariikhda Daarul Qur'aan. Kolley muddo aad u badan, sanado badan ayaad halkan soo taagan tahay. Waxaa la isweydiinayaa, Sheekh Maxamed Aadan goorma ayuu xilkani wareejinayaa?
Xilkani waa Qur-aan oo anaa isku ilaaliyaba, anagaaba isku ilaalinayo. Bal waxaan isleeyahay uun adigoo Qur-aankaa ku dhex jira dee ha ku timaado waxa weeye ajashu, laakiin xagga nidaamka iyo shaqaynta iyo sida loo xafladdaa dhinaceeda arkaysay maanta, dee intaan ku lahaa anigu wax yaroo kooban bay ahayd. Ardaydii iyo macallimiintii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee Daarul Qur'aan soo maray ayaa baawarka ugu weyn geliyay. Waxa laga yaaba 10% anigu inaan ku lahaa. Marka xagga xilka waan ka wareejiyey, laakiin xagga Qur-aanka anigaa isku ilaalinayo, akhradayda ayaan ku ilaalinaya. Meel Qur-aanka lagamaba xilka lama wareejiyo. Qur-aanka weligaa adigoo hayo oo Qur-aanka akhriyay naftu kaa dhacdo ayaa ugu muhiimsan oo Qur-aanka u dhimanaya, waayo wax kale oo aynu ku badbaadayna fi akhri ayaan jirin. Ama mas-uuliyadahan kale dad baa wada. Imka laamaha mas-uuliyiin bay leeyihiin, waxay leeyihiin kormeerayaal bay leeyihiin, waxay leeyihiin shaqaale kale oo kala duwan bay leeyihiin. Inahaasaan kaga jawaabaya su-aashaas.
Waxaad halkan maanta ka sheegtay inaad hayso buug aad ku soo koobtay ardaydii ka qalin jabisay Daarul Qur'aan. Bal hadda buuggaa isaga faahfaahin naga sii.
Buuggan magaciisa waxaa la yidhahdaa Liiska Ardayda Dhammaysay Qur'aanka Kariimka ee Macaahidda Daarul Qur'aan, sidaa halkaa ku qoran. Liiskani wuxuu qorayaa ardaydii Daarul Qur'aan ka baxday laga soo bilaabo.
Ardaygii koowaad imika, ardaygii koowaad waa kaa, waxa uu dhameeyey bishii sagaalaad 9-keedii 1999-kii. Inan bay ahayd. Waxa ay ku dhammaysay riwaayatu Xafsa maalin Arbacaa bay ahayd, 2:25 markay ahayd saacaddu ee gelinkii dambe ayay dhammaysay. Laanta koowaad ee Daarul Qur'aan ayay ku dhammaysay. Ardayga ugu dambeeyana halkan unbuu ku jiraa. Marka arday wal xogtiisa halkaasaa laga helaya oo Daarul Qur'aan ku dhameeyey Qur-aanka. Hadduu laakiin Qur-aanka aanu dhammayn, uu 20 ama 10 ama 5 uu dhigtay, uu aanu markaa saa kaga tegey, kuma qorna. Marka hadda waxay marayaan 1321. Marka runtii waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee aanu hayno. Dee madax badan, culimo badan, akhyaar badan baa halkan ku jirta oo dad waaweyna, qaar ubadkoodu imika dhigtaan ayaa iyagoo arday ahaa halkan ku jira. Waa waxyaaba lagu farxo. Markaa buuggan xogtiisu waa kaa. Waxyaabaha kale runtii qiimaha leh ee aan raacin karo buugga waxaa ka mid a, maadaama xaggii bugaagta aynu galnay, ardayda yar ee rawdada ama barbaarinta, rawdatul Qur'aan baan horta anugu idhahdaa, rawdatul Qur'aan baan anugu idhahdaa. Barbaarinta ardayda yar waa 4 jiradii iyo 5 jiradii, 3 jirkii iyo barhkii, ardayda in loo dhigo oo Qur-aanka biis looga dhigo oo Carabida la baro. Muddo badan bay nagu qaadatay culays, waayo ardayda kale o dhan manhajkoodu u dhan yahay, laakiin carruurtan waa carruur yaryar. Waxaan u samaynay baabka kitaabkaasaan u samaynay, waa hingaadi kani. Ardaydii hingaadii kani waa kaa kii koowaad, alifkii halkaas ardaygu wax walba ku qoraya, xataa halkaas ku qoraya baadii taadii waa loo habeeyey. Haddana buuggaa markuu dhammeeya kii labaad, iyadoo xuruuftii la isu geynayo. Waxaa kaloo jira manhajkii ducada oo dusha laga xifdisiinaya marka hore, marka dambena ay gaadhaan qoraalka iyo fahamkana ay qoranayaan. Waa kaa, kaasna waa xisnigii. Oo waxyaabaha maanta noo hirgalay ee runtii Daaruqur'aan ay hirgelisay. Waayo yararkaasa aniga runtii iigu muhiimsan. Ardaygu hadduu dhismo meel walba uu tegi karaa, wax uu baran karaa, laakiin ardayga in intuu yar yahay Qur-aanka uu galo oo beyskiisa la dhiso oo carabihiisa la dhiso oo waxa weeyaan uu ardaygii meel la qabsan karo. Ardayga laba saddex jus xifdiya waxba walba uu la qabsan karaa, tacliintii uu baran karaa. Marka arrimaha ugu muhiimsani ee Daaruqur'aan maanta aanu ku soo bandhignay tanaa ka mid ahaa.
Dabcan inan baa ugu horreysay, ardayaddii ugu horreysay ee Daaruqur'aan maxayday Qur-aanka dhammaysa. Inantaasi talow halkey ku sugan tahay? Wax wara macaahidda Daaruqur'aan ma ka haysaa?
Inantu way joogtaa, caruur bay leedahay, waa inan weyn. Dee 99-kii bay ka baxday. Maanta inamadeedii baa waaweyn oo Daaruqur'aan dhigan jiray, beri dhexdii dhigan jireen, imika ma dhigtaa marka oo meel sare ka gaadhay.
Buuggan goormaad soo bandhigaysaan, maadaama macaahidda Daaruqur'aan ay tahay macaahidii ugu faca weyneyd, arday fara badan oo maanta madaxa qaarkood ay ku jiraan dowladda, qaarkoodna ay nolosha qaybaheeda kala duwan iyo ganacsiga ay ku jiraan? Goormaad buuggan soo bandhigaysaan?
Wallaahi mar uun bandhigayagu horta maanaan ugu talagelin meel walba geeya maanaan annagu inaanu haysano, laakiin haddii taa aad xiisayso dee hawl badan baanu gelin doonaa, sawiradaanu soo dhigi doonaa. Imika tusaale ahaan meeyarka ku-xigeenka caasimadda 2300, 2003-dii baan ujeedaa, 2003-dii markii uu ka baxay sawirkii aanu ka qaadnay ayaan maanta shahaadadiisa cusbaydii aanu update gareeye ugu dhejiyey. Markaa sawiradii intoodii badneed waanu haynaa. Waxay keensanaysaa markaa buug weyn in laga dhigo ama laba buug laga dhigo, sawirkii lagu dhejiyo, ardaygii lagu qoro. Marka way nagu jirtaa inaanu qurqurxino, laakiin imika waxa weeye waa markii koowaad halkaas imikana la maraysa.
Qaybta shareecada goorma ayaad aasaasteen?
2011-kii ayaanu aasaasay. Marka dafcaddii koowaad waxay baxday 2013-kii, tii kale 2015-kii, 2017-kii, 2019-kii, saasay u kala baxaysay. Imikana dafcaddii ugu dambaysaa ka baxday.
Way bal hadda qaybta shareecada iyada faahfaahin naga sii iyo culumta ay dhigtaan.
Shareecadu waxay dhigtaan dhammaan culumta looga baahan yahay in shareecada lagu barto. Ardayga waxaan u shardanaa marka hore inuu xaafidul Qur'aan noqdo, deedna shareecadii baa loo bilaaba. Shareecadii, luqadii Carabiga iyo funuunteedii, waxaa loo dhigaa fiqigii, waxaa loo dhigaa xadiiskii, waxaa loo dhigaa tafsiirkii, waxaa loo dhigaa allahuma salli cala mustalax alxadiiskii, waxaa loo dhigaa kombyuutarkii, waxaa loo dhigaa ingiliishtii aduu. Laakiin isma ballaadhina iyada. Qaybta xifdiga Qur-aankaanu aad awoodda u saarnaa iyo rawdada, laakiin ardayda iyada xulka ah ayaan u dhignaa. Wadigii arkayay markii dhaweyd inay qaateen. Marka ardayga ka baxa wuxuu noqonayaa arday aad u mustawa sarreeyuu noqonayaa.
Ugu dambayn, maadaama aad ka mid tahay culimada waaweyn ee Somaliland, xilal fara badanna oo dee masaajidkii aad hayso, Masjid Calimataan, ugu dambayn siaad iskugu wadaa waxaanoo hawla ah? Horena waxa aad goob munaasibada oo tartan lagu soo xidhayay aad tidhi waxaan u dhigaa mararka qaarkood carruur yar yar, marka xilkaas aad isku wadaa?
Waa run. Iminka sanad iyo 2 bilood ayaan kalaas u dhigayay. Ardaydii aan u dhigayeyna qaarkood imika way nala joogaan. Sanad iyo 2 bilood, usbuucan dhaweyd waan u dhigayey, usbuucan dhexdiisa kan imika waan u dhigayey. Waa dee hawl oo adduunyada hawl kama dhamaatay. Waxaan is xagga Qur-aanka aad ugu dadaal. Waxaan u dhigaa iyaga gelinka dambe kalaaska. Marka hal maalin oo ka mid a ayaan laamaha kale kormeer ku soo sameeyaa.
Gelinka horena kormeerka iyo howlaha gaarka ah ayaan wadaa. Gelinka hore kormeerka ayaanu daaya, gelinka dambe kalaaska iyo hal maalin oo ka mid a oo kormeerka ah. Dee kormeerayaal baa jooga ugu horeeyo, iyo maamuli ku-xigeenkii ayaa jooga, iyo Maxamed Xasan baa ka mid a, Axmed Dayib baa ka mid a, iyo rag kalena. Waxa weeye hawsha adag iyaga haya oo wada. Laakiin anugu waxaan xiisaynayaa wax dhigista inaan awoodda saaro ayaan aad u xiisaynaya, laanna dhadhan baan ka helay gaara. Ya nin waliba soo wax kama helo, taasaan ka helaa marka.
Maadaama oo aad ahayd shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee cod qurux badan ku tujiya taraawiix, annaga iyo daawadayaashu waxaanu doonaynaa MMTV maanta inaad saddex aayadood, laba aayadood codkaagii quruxda badnaa aad nagu maqashiiso.
Horta cod qurux badan anigu ma lihi. Wadaad yaroo iska dadadaalay oo waxoogaa yarun dadka u marmar islaama ahaayeen. Raggaan doonaynaa waa raggaa maanta aynu daaweynayno, idinka iyo raggaa ayaan doonaynaa inay dadka dhisaan. Lakiin haddaad iga codsatay, insha Allahu waan bilaabi doonaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Aad iyo aad ayaad macalin u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa waraysigaasi aadna siisay. Sheekh Maxamed Aadan waa aas-aasaha macaahidda Daaru Qur'aan. Muddada uu aas-aasay ilaa iminkana waa uu taagan yahay. Sheekh Maxamed Aadan hadda sida uu inoo sheegay, waxaa dhadhan ii samaynaysa buu yidhi inaan caruur yar yar Qur'aanka u dhigo. Muddada intaa leegna wuxuu soo saaray ee uu macaahidda Daaru Qur'aan joogay arday aad iyo aad u tiro badan. Ardaydiisa ardayday sii dhigeen, ardayday sii dhigeen ayaa weli maanta taagan oo iyaguna macalimiina. Macalinaadaadi baanu kaaga mahad celinayna waraysiga.